Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Galmudug Cabdi Maxamed Fiidow ayaa maanta soo xiray tababar muddo 6 maalmood ah magaalada Dhuusamareeb uga socday 30 qofood oo ka kala socotay xarumaha maxkamadaha, bahda garsoorka iyo bulshada, kaasi oo qayb ahaan wadatashi looga yeeshay nooca ay tahay cadaaladda ay u baahan tahay Galmudug iyo sida lagu hirgelin karo nidaam cadaaladeed oo awood leh, islamarkaana loo heli lahaa fulinta xukunada maxkamaduhu ridaan. Qaar ka mid a dadka tababarkan ka faa'iidaystay ayaa xusay in ay sameeyeen dadaal kasta, maadaama laga doonayey inay ka fikiraan wax ku biirinta qorshaha cadaaladda 5ta sano ee soo socota.
Dhammaan waxaan is leeyahay si badan ay ardadu wax u faa'iideen. Dabcan aniga waxyaabo badan aan ka faa'iiday oo ay ka mid tahay sidii nabad wax loogu xalliyo, qof dhiban oo dulman si cadaalad loo gaarsiiyo. Waxyaabo badan aan ka faa'iiday, meesha kuma soo koobi karna wixii aan baranay. Kolley waxaan rajaynaynaa wixii aan meeshaan kusoo bandhigno aqoonana inay noo soo muuqan doonaan, Galmudugna ay anfici doonaan.
Dhibaata hadday dhacdo sidii loo xali lahaay, wasaaraddu awal hore uga soo shaqeyday, haddeertaana hore usii wada. Annaguna intii aan awoodno oo maskaxa aan meeshaas ku darnay, in badan baan u rajeyneynaa inaan haddana intii oo kale iyo habeenba wax lagu daro.
In sidiisa loo sharci gareeyo waa codsanaynaa. Waxaa la yidhi haddii aad wax isku qabatiin, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka cilmiga leh haddii wax ishkaal galaan in marjaca loo celiyo oo wixii ay soo saaraan maaragta la sharciyeeyo oo ay sidaas u dhaqan galaan, sidaas ayaa aada u wanaagsan.
Cabdulaahi Cabdiqani Sheekh Yuusuf oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee Galmudug ayaa ka hadlay aragtidiisa ka qaybgalka, waxa uuna iftiimiyey qodobada looga faa'iidaystay wadatashigan.
Cadaalad markii la waayo waxaad barateen in meeshaa dulmigelayo. Cadaalad markii la waayo waxaad barateen in horumarkii dhammaanayo. Cadaalad markii la waayo waxaad barateen in bani aadamku noqonayo nooc ka mid a xayawaanada ku nool duurjoogta ah oo duurka ku nool mid ka mida uu noqonayo, oo ay dhacayso in qof kastaaba qofka uu ka awood badan yahay uu ku dul noolaado, ama ay hirgelayso shaqaynaysa maqaalada ah ninkii xoog lahaa xabagta goosta.
Wasiirka Cadaaladda iyo Garsoorka Galmudug Cabdi Maxamed Fiidow oo tababarkan soo xiray ayaa sheegay in wadatashigan lala yeeshay ka qaybgalayaasha laga soo saaray aragtiyo muhiim ah oo qorshaha cadaaladda ee 5ta sano ee soo socota qayb ka noqon doona.
Muhiimaddu waxay ahayd inaan baranno bal 5ta sano ee foodda nagu soo haysa, ciddii Ilaahay nabad ku gaarsiiyo, cadaaladda loo baahan yahay nooca ay tahay. Waa la fadhiistay, 6 maalmood la fadhiyey. Qof kasta aragtideeda iyo aqoonteeda ayay soo bandhigtay. Cilmiguna sideedaba bulshada dhexdeeda ayuu ka soo onkomaa marka laisu yimaado, waqti la isgeliyo, la iswareysto. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan ka helnay xog, waa la ururiyey, waa la record gareeyey, waana la gudbinayaa biidni Illahi kariim. Arrinkanna waxaa wada qabtay Wasaaradda Cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug iyo Wasaaradda Cadaaladda heer federaal iyo UNDP oo ayaduna naga saaciday inuu noo qabsamo kulanka noocaana iyo kulamada lamidkaaba.
Kulankan oo ay joogeen qaar ka mid a xubnaha booliiska iyo qareenno ay ka mid yihiin Abukaata Xalane iyo Abukaata Warsame ayaa gunaanadkii la sheegay in lagu soo ururiyey qoraallo lagu biirin doono qorshaha siyaasadda cadaaladda 5ta sano ee soo socota, maadaama madashan agaasinkeeda ay qayb ka ahayd Wasaaradda Cadaaladda xukuumadda federaalka. Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.